Cawadtuhu minhumaa aljanna, waxaan ugu bedelaa ama aan ku abaalmariyaa jannada ayaan ku abaalmariyaa. Allahu akbar. Meesha loo ordayay janno maaha, maynahayn janno. Labadiisa indhoodkan ka qaada buu Ilaahay yidhi ee ku sabra, abaalmaristiisu waa xaggee? Waa jannada. Jannaan ku abaalmariyaa. Weligaa ha werwerin, xanuunku waa imtixaan, waad xanuunsan kartaa. Xanuunka yar ee kugu dhaca dunuub buu Ilaahay kaaga masaxayaa. Imisaa dembi gash, dembigaasuu kaa tiraya. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa yusiibu lmuslima min nasab, qofka muslimka kuma dhaco daal, walaa wasab ama xanuun kuma dhaco, walaa ham walaa xusn, murug iyo werwer iyo walaa ada, dhibaata kuma dhacdo, xataa shawka, xataa qodaxda yushaakuha, qodaxda mudaysa xataa, ilaa kafara allahu biha min khataayaahu. Intaasi midkood hadduu ku dhaco Ilaahay dunuubta ayuu kaga tiraa. Xataa qodaxda yar, litrada dariiqa kuu mudda, qufaca yara kugu dhaca, duraga yara kugu dhaca, dakharka yara kugu dhaca, waxaasoo dhan Ilaahay dunuubta ayuu kaaga masaxayaa. Haweeney baa nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi rasuulkii Ilaahayow, waan suuxaa, markaan suuxana marada ayaa iga dhacda, waan qaawanaadaa. Ilaahay i bar inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, in shi'ti sabarti, haddii aad doontid waad sabri, walaki aljanna, jannaada helila. Waa lagu imtixaanay. Haddii aad doontid waad sabri, jannada waad geli. Wain shi'ti, haddii aad doontidna, dacawtu allaha, Ilaahay baan ku bari, an yucaafiik, inuu ku caafiyo. Kee dooni? Waxay tidhi nebi alla waan sabri. Nebigu waxa uhi khalaas, Ilaahay waxaan kuu bariyey inaana dib maradu kaaga dhicin. Way suuxi jirtay, adkaysan jirtay. Waxaa lagu yaqaana markay suuxaysa gidaarkay qabsan jirtay, fadhiisan jirtay. Xaggay ku gaadhay? Janno ayay ku gaadhay. Haddaa maanta yar xanuunsanaya, in yar uu yaro qufcay, uu yaro handhisay, waa maxay uu Ilaahay buu caayo, diintuu caayo, waa maxay waxani Afrika noloshii baan cidhiidhi baan ku jirnaa. Afrikuu caayey, isagii baa is caayey, diintuu caayey, wax walbuu caayey, wax walba ayuu caayey. Wixii Ilaahay kugu salliday umaa ku helaya. Weligaa warwarin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa waxaa la doonay in la cabsiiyo. Waxaa lagu yihi dacwadan aad faafinaysid jooji, diintan aad faafinaysid jooji. Wuxuu yidhi ma joojinayo, Ilaahay baa ii amray inaan dacwadan islaamka aan gaadhsiiyo, ma joojinayo. Waxaa lagu yidhi waanu ku dili. Maan heli karayaa buu yidhi dilis. Qatlii, dilka aniga aad i dilaysaan waa shahaado, inaan shahiid noqdo dariiqa Ilaah u dhanso. Hey baa tan meeshuu doonaya weyaan, inaga daaya. Ayaa waxaa lagu yidhi waanu ku xidhi, xabsinkaan kugu tuuraynaa. Ma xabsinka? Haa, sijni khalwa, haddaad ixidhaan waan khalweynba, qur'aankii aan waqtiga u la'aa, axaadiistii aan maarata, wartanna inaga daaya layidhi. Waxaa lagu yidhi waanu ku musaafiriin, waddankaanu kaa eryanaa. Nafii siyaaxa, haddaad musaafirisaan waa siyaaxa, waan dalxiisaya, waan shirshiri, meeshaan tagumaan dacwada ka sii wadi. Waxa uu yidhi maadaa yafcalu acdaa'i bii, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa, maxay iga qaadi karaan? Ilaahay baa wax walba ii haya. Anaa jannatii wa bustaanii fii sadri, jannadaydu iyo liibaantaydu iyo khayrkaygu wuxuu ku jiraa xaggan. Markaan socdo way la socotaa, wax idhibi kara male, wax idhibi kara male. Culummadu waxay yidhaahdaan waxaa lagu gaadhaa wanaagga iyo khayrka sabirka iyo ducada iyo farashka oo sugtid. Dhibaata hadday ku qabsato farash baa ka dambeeya. Ilaahay baa yidhi wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada iyo Sabirka kaalmaysta buu Ilaahay yidhi. Salaadan aan maanta dadkii hore markay dhibaata qabsato, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dhibaata ay qabsato wuxuu ordi jiray salaada. Wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo noogu reexay salaada, culays yar iyo waxbaa yimid, dhibaataa timide." Allahu akbar. Markuu nebigu salaada ogolo, Ilaahay buu xasuusanayey, weynadiisuu xasuusanayey, adduunkan inuu maalayacni buu garanayey. Salaadda markuu assalaamu calaykum assalaam markuu ka baxo, wuxuu dareemaya nashaad iyo firfircooni ayuu dareemaya. Inaguna markaan Allahu akbar nidhaahno ayay bilaabataa shaqaduba. Ma kani muxuu wataa, kani suu yahay, kani waa kii ninkii cashadii hore ka hadalnay, sheekhii dhanaa tukanaya, waan ka sheekaynay mahayn. Allahu akbar buu yidhi, telefoonkii waa usoo dhacay, waa sheekhii del, telefoonkii waa usoo baxay, salaaduu ku jiraa, telefoonkiibuu la soo baxay, wuu eegay, wuu arki waayey, muraayaddii soo qaatay, uu xidhay. Xaqiiqa wuxuu gartay lambarka mid uu raadinayuu noqday. Allahu akbar, Allahu akbar xidhanaya. Yani waa xaqiiqa, yani wuu sheegaya inuu salaad ku jiro ayuu sheegaya, waa khushuucdii iyo aawe ma jirto, khushuuc iyo khuduuc iyo ayuu sheegaya. Waa dhibaatada maanta ina haysata. Ilahay baa wastaciinuu bisabri wasalaa, dhibaatadayna qabsata salaada iyo u orda sabirka, sabir qofka inuu yeesho, salaada inuu ordo. Saxaabtu markay dhibaata dar salaada, salaadana geeya salaada. Yani inaga salaadeenu waa Allahu aclam, mid baa shan salaadii maqribkiibu 5 iyo 6 buu tukanayaa, 5 iyo 6 xagee ka timi inta kale war buu mahaynba qab. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim dukaanka eegay kii yaraa saaxiibka wixii wallahi waxaas ku jira. Nin waalan baa masaajidkii buu albaabka agtiisa ku tukaday, waa nin waalan inteeleg xoog badan, xoog badan, wax u dhawaan kara male. Salaadii buu xidho, dadkii salaaddii ka baxeen, albaab kale ma jiro, albaabkaa mooyaane, albaabkii doonay ka soo baxaan, wuu soo hortaagay, wax ag mari kara male oo dee xoog buu hayaa. Siduu u eegay mid buu arkay uu garanayo, adigu soco soco, qofku doonayana wuu sii daynayaa, qofku doonana. Salaadeeni saasay noqotay xaqiiqatan. Idan waxa meel lagu gaari karaa waa sabir iyo salaad iyo duco. Duco seed u warwari, waxaad og tahay Ilaahay ducada inuu aqbalo, ma ogid? Ilaahay wuxuu ka xishoodaa buu nebigu yidhi, addoonku hadduu qacmaha taago inuu qacmihiisaasoo faaruqa u soo celiyo. Shaqaad u baahan tahay, awlaad baad u baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay, haweeney baad u baahan tahay, wax walbaad u baahan tahay. Maxaad ke qacmaha taag, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dheh, salaatuleylka sarakac, Ilaahayow ila waayi maysid, wallaahi waayi maysid. Sakdhaxa waad hurudaa markaad ducaysanaysa, Ilaah noo dembi dhaaf, Ilaah noo naxariisanaya, wuu isku masaxayaa. Waa xaqiiqa, waxa weeyaan waa dhab. Duco waxa la rabaa soo jeeda, sabir soo jeeda, waxaynoo dhan inuu soo jeedo, cibaadadu inay soo jeedo. Ilaahay wuu ka xishoodaa qof barya inuu qacmihiisa oo faaruqa u soo celiyo, kaa xishoonaya Ilaahay. Laakiin qalbigaaga hadduu maqan yahay, Ilaahay kaama aqbalayo. Maxaa maanta looga aqbali laayahay? Qalbigeena maqan, qalbigeena maqan, midba meelo kale ku jeedaa. Salaada, ducada, sabirka iyo faraj inuu Ilaahay ku dambaysiiyo, intaas sug, weligaa ha warwarin. Warwarku wuxuu kuu keenaya male. Dadaal, isku day inaad wax la timaadid. Waad khaldami, toobadkeen. Waad la waayi, sax dariiqa. Waad khaldami, ku celi. Wanaagga iyo khayrka ku dadaal, ha quusan, ha warwarin, Ilaahay ku kalsoonow. Qofka Ilaahay wuxuu alaysa Allaahu bikaafin cabda, Ilaahay muuna addoonkiisa ku filnayn? Ilahay muuna ku filnayn? Wuu ku filan yahay, Ilaahay uu ku filan yahay addoonkiisa. Ilaahay muuna kugu filnayn? Ilaahay baa kule waan kugu filanahay, haddaad i rumaysan tahay waan kugu filanahay buu Ilaahay ku leeyahay. Ha warwarin, Ilaahay warwarka haynaga hayo. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.